Waraad baan idiin salaamaya asxaabta YouTube channelka igaga xidhan. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Aniga waa ii galab iminka muuqaalka xilliga aan duubayo waa galabnimo. Sida la ajligeed baan idin leeyahay galab wanaagsan. Xilli kasta oo ay kuu tahay adigu kii kuu wanaagsanaada Ilaahay kaaga dhiga ku leeyahay. Ulajeedka muuqaalkani maanta waxa weeye imaka dhalinyaraynu hawa is wada dareemaynaaye, dhulkii waxaa ka jirta shaqo la'aan. Maxaan ku dhahdaa, qof walba shaqo la'aan ayaa soo waajahaysa markuu jaamacad ka baxo ama iskuul ka baxo ama maxaan ku dhahdaa wixii uu baran karayay barto. Waxa weeye fursad shaqo oo ka bannaan xoolaheenna ayaan maanta kula wadaagaya. Hal shaqo oo ka bannaan xoolaheenna ayaan kula wadaagaya. Horta shaqooyinka xoolaha dhexdiisa ka bannaani aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Halkan kusoo koobi kari maayo, laakiin maalinba mid baan idinla wadaagaya, muuqaal baan ka soo samaynaya. Shaqada maanta muuqaalkeena uu ku saabsan yahay ama fursadda ka bannaan xoolaheenna ee dadyow aad u tiro yar ay sameeyaan waxa weeye xoolaheenna xilliga arafada. Sidaad ogtihiinba dekedaha Soomaalida aad iyo aad baa looga dhoofiyaa oo xoolo tiro badan baa laga dhoofiyaa dekedaha Soomaalida. Inta ugu badan dhalinyaradu ma fahansana sidee bay u dhacaysaa kala iibsiga xoolaha iyo waxaan ku uri sidee baa lacag looga faa'iidi karayaa, ma fahansana dhalinyarada badankeedu. Waxa weeye sida ugu wacanee waxaan ku uri lacagta aad uga faa'iidi kartaa waxa weeye haddii aad magaalo joogto iyo haddii aad miyi joogto waad ka faa'iidi kartaa. Waxaad samaynaysaa iminka tusaale ahaan markaynu eegno idaha oo kale, xilliga arafada wanankaa la dhoofiyaa. Wananka ciddii aan garanayn, dadka qaar baan garanayn, waa labka, labka idaha weeye. Waa laxdu waa taa, ma ogti? Taasi waa laxoo waa dhadig, labkana wan baa la yidhaahaa. Labkaa la iibiyaa xilliga arafada, maadaama wananka cid waliba ay u baahan tahay oo dad cid kasta oo doonaysa inay ulxaysato ay wan qalanayso. Adiga maxaa kuu diiday inaad noqoto qofka wanka iibinaya ee wanka lacagta ka samaynaya ee lacagta qaadanaya ee waxaan ku uri wanankiisa la iibsanaya la qalanaya? Maxaa kuu diiday inaad noqoto yaa ee arafo walba aad u noqonaysaa ka wanka soo iibsanaya isagu qalanaya? Maanta waxaan go'aan ku gaadhay inaan idinla wadaago sideebaa idaha lacagta looga samayn karaa. Hadday ida noqoto iyo hadday orgi noqoto, orgida qudhooda waa la qashaa, laakiin wananka ayaa ka fursad badan oo waxaan ku uri ka dhaqaale badan. Markaynu eegno dhoofintoo kale, dee malaayiin neefo waxaan ku uri dhoofayo. Waa idinka arkay dekado walba, dee waa idinka ka arkay dekad walbo oo Soomaali leeday, waa idinka ka arka dee waa daawataan dee haddaydan caadiba u aragoo aan laydinku hor dhoofinba dee. Taasina waxay caddaynaysaa dekad walba in halkaa waxaan ku uri qarash fiican ka soo galo. Ma fahmaysaa? Innaguna ay fursad inoo bannaan tahay oo fursaddaasi ay tahay inaynu wananka iibino. Haddaba wanankii aynu iibin lahayn ma haynee, xaggee baynu ka keenaynaa? Marka ugu horreysa waxaad samaynaysaa arafadu markay soo dhowdahay imikoo kale, imika Ramadaan baa waxaan ku uri baxday, waata Ramadaan baxday, imaka arafadii wax yar baa ka hadhay. Imikoo kale wanka soo iibsanaysaa. Wanka waxaad siisanaysaa adigu bal la tijaabiyo, hal wan soo iibi, halkaa wan soo iibiyo, waxaad soo siisanaysaa adigu $50 ama $60. Hadhowto sayladda markaad geysa ee ay arafada gaadhana $100 baa lagaa siisanaya. Maxaad faa'iiday? Waxaad faa'iiday markaad 60 soo 40 dhan baad faa'iiday, $40 oo dhan baad faa'iiday. Bal ka war adoo 10 wan soo iibsaday hadhowtana sayladda geeyey, lacag badan baa kuu xaroonaysa. Ta kale taa kasii wacanina waxa weeyaan lacagta kasii badan aad kasii faa'iidaysaan waxa weeyaan arafadii markay baxdo wanankii way jabayaanoo qiimahoodu hoos buu gelayaa oo qiimahoodu wuu yaraanayaa, maadaama xilliga ulxaysiga lasoo dhaafay oo arafadii ay baxday. Qiimihii wananka la kala siisanayay hoos buu gelayaa, ama kii orgiduba wixiiba hoos buu gelayaa. Orgidii iyo wanankii waxay noqonayaan way jabayaan. Neefkii 100-ka doolar ahaa waxaa laga yaabaa inuu $70 lagaa siiyo, ma garat? Neefka ugu qaalisanna waa neefka 180-ka doolar la kala siisto dee. $180 neef adhiyo la kala siisanayo waa cajaayibkii, ma garat? Halkaa qarash badan baa ku jira. Waana xilliga arafada, inta ugu badan waa xilliga arafada. Adigu inta ugu badan marka laga reebo xilliga arafada, wanka ugu qaalisan wuxuu noqonayaa $120 xilliga arafada markaan ahayn baa sheegaya. Marka mar waxaad samayn karaysaa iminkaad bilaabi kartaa ayoo intaan arafadu soo dhowaanine, xoolaa aan la daabuline, xoolaa aan la rarin ayaad haddaad doonto intaad iminka soo iibsato ayaad hadhowna sii iibinaysaa. Wankii $80 ama $70 lagaa siiyey $110, $120 meelahaas ku noqonaya xilliga arafada, ma garatay? Habka labaadina waxa weeye.
Inaad arafadu marka sidaa u baxdo aad soo iibsato wanan fara badan oo halkii wan lagaa siiyo $40, $40 baa wan lagaa siinaya. Hadhowta maxaad siinaysaa? $100, $120, $150. Teeda kale, wankii markaad arafadu markay baxday soo iibsay aad arafada dambe iibinayso, wuu kuu sii korayaa. Markana wan yar baad iibsanaysaa iyo $40 waa adigaa siisanaya. Wan yaroo waxaan ku uri adigu ilaa jiray ilaa 8 bilood ilaa 10 bilood intaa jira ayaa siisanaysaa $40. Dabeetana markaad $40 siisato, hadhowta arafadii baa la gaaraya, wankiyo waxaad iibinaysaa dee weynaaday oo laba jir noqday. Dee wanka laba jirkaana waa wan weyn oo lacag badan baa la kala siistaa, weliba markuu dee si wacan u daaqe ee uu doog fara badan daaqe ee marka dhintan oo dhan caleenta ka dhacday, markuu caleenteeda daaqo dee waa uu geedkaasuu leekaanaya, wan weyn buu ku noqonaya. Bal ka soo qaad adigoo 10 wan oo min $40 soo iibsaday, hadhowtana waxaan ku uri markaad sii iibiso midhkiiba lagaa siistay ka ugu qiimaha jaban $100 lagaa siistay ka waran, ama $80, celcelis ahaan 100 ilaa $80 celcelis ahaan lagaa siiyey ka ugu jaban, qiimaha ugu jaban dee yaa ka ugu qiimaha sarreeyana $130 lagaa siistay, 130 dollar lagaa siistay. Lacag yar baa. Niman yahow, halkaa ha la eego, waa fursad aad iyo aad muhiim u ah, dakhli fara badan baa ku jira, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay waayeelka, qof kasta oo Soomaali ah waa fursad isaga u bannaan. Haddaba waxaa jirta dhibaato inaga haysata dadyowgii, ma garanaysaa? Qof baa is odhan karaya, anigu waxaan joogaa magaalo, miina ma joogo, sidee baan u heli karayaa fursadda uga faa'iidaysan karaya aan adhigaa intaan iibsado aan maxaan ku dhahdaayey hadhowtana u siibin karaya? Fursadda ugu dhowey aad taa ku xalin kartaa waxaa weeye, magaalaad joogtaa oo waxaan ku uri xoolaha iyo waxaa ma kala taqaanidoo baddooda ma geshid oo reer magaal baad iska tahay. Waxaad samaynaysaa qof aad aaminsan tahay oo aad afgaranayso oo waxaan ku uri la aamini karayo, dee Ilaahay xasuusanayo oo xaaga aad u dhiiban karayso oo miyiga ku nool ayuunbaad odhanaysaa, lacagtaasaan kuu soo dirayaa, wananka ii iibi, kadibna ii hayo, adhigaaga igu dar. Isna wuu kuu haynaya adhigiisu kugu daraya, sidaas kugu haynaya. Marka haddaad doonto waxoogaa yar baad u laabi kartaa isagoo waxaad odhanaysaa, intaa yarna qaado, wanankaana ii soo iibi, 10 wan, 20 wan, 30, 100 wan baad xitaa ka dhigan kartaa, inta aad jecesha baad ka dhigan kartaa. Deetana hadhowto waad markaad la iibinayana haddaad doonto waad u imanaysaa ama isagaad odhanaysaa haddana ii iibiyo, lacagta ii soo dir. Deetana muxuu sameeyey? Lacagtii buu kaa qaaday, wanankii buu kuu iibiyey, adhigiisu kugu daray, wuu kuu hayey, adiguna waad arafada dambead sugaysaa. Markay arafadii dambe ay maxaan ku dhahday soo gashay ayaad odhanaysaa, hebelow, wanankii iibi. Haddaba inaad arafadaa iibi tidhaahdo iyo inaad arafada dambe xitaa la sugto waa macquul oo way fiican tahay, laakiin waxaa haddaad lacag degdega doonayso waa inaad arafadaa iibiso. Markaa xoolihii oo naaxay oo waaweynaaday ayuu ku iibinayaa. Waxa weeye halkaasay lacag kaa soo gelaysaa, markaasoo isaguna lacagta aayar buu kugu soo dirayaa. Taasi waa taasoo qofkaasaad aaminaysaa oo aad u dhiibanaysaa oo halkaa kuula joogaya. Habka kale xiga wuxuu noqonayaa inaad adigu sidaada intaad halkan u timaado aad xoolaha raacato, aad xoolaha dhaqato, aduu halkan aad la joogto, qof ayda kala garanayana ay soo raacdaan. Haddaad doontaan adigoo hore miyiga u joogi jiray waa kala garan kartaa, ma ogti? Marka yaraantaadii aad miyigan joogtay, ayda joogtay, aad kala garanaysay, aad si wacan xoolaha ugu raaci jirtay, adaa ku soo noqonayo, markaasaad ku dhaqan kartaa, ma ogti? Marka hadba sidii loo jabo ayaa loo dhitiyaa baa la yidhi. Si kastoo aad fursaddaa ku gaari karto, waxaan ma garanaysaa ayay kugu dhiiri gelinayaa inaad hawshaa isku daydo. Fursaddanina waxay khusaysaa keliya qofkii lacag haya, waxaan ku uri ama meel laga maalgashan karo oo qof maalgashan karo ee hadhowto qofkii hadduu doono lacagta ha u celiyo. Waxaan ku dhahdaa aduu qof lacag heli karaya, ugu yaraan fursaddan waxaad ku bilaabi kartaa $200 ama $300 ama $250. Waxyaa intaa yarun baad ku bilaabi kartaa fursaddan, waana fursad aad u qaaliya. Yaan la dhayalsan. Qof walba waxaan ku dhiirigelinayaa inuu isku dayo hawsha iminka aan u soo jeediyey. Fadlan muuqaalka saaxiib like inoo saar, channelka haddaad ku cusub tahay inoo subscribe gare oo rukumo oo ku soo biir. Had iyo jeer waxaan soo gudbiyaa muuqaallo miyiga iyo ayada ku saabsan. Waxaan kuri duurkaasumaan iska joogaa. Fursado aad iyo aad u fara badan oo kale oo shaqooyina oo halkan ka bannaan ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Ila soco saaxiib, aad baan kuu salaamayaa, galab wanaagsan.